بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسنا ودرسigii 503aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda lixaad, wuxuu ku ogyahay aayadda 14aad min suurati Al-Axqaaf. Darsiga wuxuu ka hadlayaa marka lasoo kulmiyey qiyaamaha, wixii Ilaahay keyrkii la caabudayay oo dhan way ku kufrinayaan wixii caabuday. Gaalo haddii Qur-aanka lagu dul akhriyo sixir bay ku sheegi jireen. Rasuulkaana la yimid bay yidhaahdeen oo soo been abuurtay iyagoo been sheegaya. Rasuulkan waxaa tidhahdaa rasusha uguma horreynin, waa laiiga horreeyey, dariiqiin baan anahayaa. Haddii Qur-aankana xagga Allu ka yimid idinkuna aada beenayseen, maxaad Alle agtii ka filaysaan? Sidoo kale gaalo waxay yidhaahdeen waxaan Moxamed uu la yimid iyo Qur-aankani waxaan hadduu sax yahay oo xaq uu yahay, kuwan masaakiinta ee raacay nogama horreeyana, annaga uga horreyn lahayn bay yidhaahdeen. Kitaabkan hortiisna kitaabkii Nebi Muuse ahaa, sidoo kale kitaabkana kitaabkaa hore waa rumaynaya kutubtii hore oo dhan. Dadka Ilaahay rumeeyey haddana toosnaaday Alle agtii janna u taalla. Nidaamkaa ayuu darsigu ka hadlayaa. Waxaa noo dambeysay inay kuwii inkiray, kuwii caabuday Ilaahay keyrkii inaanay qiimo ku fadhiyin wixii ay caabudayeen. Waidaa xushira, waa ka Ilaahay yidhi: waman adalu miman yadcuu min duuni illaahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Waxayna caabudayaan maba warba kama hayaanba. Dhagaxan ay dul dhagax muxuu ogyahay uu ogyahayba waxaan caabudaya, waxaan dul fadhiyeen, ruux qabri dul fadhiya midna war kama hayaan. Waidaa xushira, haddii lasoo kulmiyo, annaasu dadka, yowma alqiyaamati lilxisaab, maalinta qiyaamaha haddii xisaab loo soo kulmiyo, kaanuu waxay ahaanayaan lahum liaalihatihim, ilaahyahooda waxay ahaanayaan acdaa'an, cadow bay u ahaanayaan. Wa kaanuu waxay ahaanayaan ilaahyahoodii ay caabudayeen, dhagaxii ay dul fadhiyeen iyo asnaamtii iyo bicibaadatihim cibaadadoodii kaafiriina, way ku kufriyayeen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim diddan, waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wax alla wixii Ilaahay keyrkii la caabuday oo dhan weeye, dhagax ha ahaado, neef lo ha ahaado, qorax ha ahaato, rasuul ha ahaado, weli ha ahaado, qabri ku jira ha ahaado, waka kulli. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waidaa tutlaa calayhim, gaalada haddii lagu dul akhriyo, aayaatunaa, aayaadkanaga, bayinaatin, iyagoo cadcad, qaala aladiina kafaruu, kuwii kufriyey waxay yidhaahdeen, lilxaqi, xaqi iyo qur'aankii waxay ku yidhaahdeen, lamaa jaa'ahum, xaqii markuu u yimid, haadaa kani sixrun mubiinun, waa sixir sixirnimadiisu ay caddahay bay yidhaahdeen. Am yaquuluuna, ayaquuluuna, ma waxay leeyihiin, iftaraa, waxaa abuurtay, hu qur'aankii, Muxamadun baa abuurtay. Ficlan saasay yidhaahdeen, qur'aanka Muxamed baa abuurtay, isagaa sameeyey. Uma nasabahu ila Allahi kadiban, Ilaahay buu haddana u nisbeeyey isagoo been sheegaya, saasay yidhaahdeen. Qul waxaad tidhaahdaba, Ilaahay yidhi, in iftaraytu, haddaan been abuurto, hu qur'aankii, falaa tamliku, oo Ilaahay u ciqaabo, falaa tamlikuuna, marka iima hanan kartaan, lii aniga, min Allaahi, min cadaabi illaahi, shay-an, waxba igama qaban kartaan. Sidaa ku dhiba Ilaahay yidhi, haddii Ilaahay i ciqaabo, abaalgudna la iiga dhiga beentii aan Ilaahay ku been abuurtay, Ilaahay hadduu ii ciqaabo waxba iima qaban kartaan. Marka anigu kuma been abuuranin, Ilaahayna rasuulkiisii ma ciqaabayo salawaatullahi wasalaamu calayh. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: huwa Ilaahay aclamu, isagaa ogaal badan, bimaa tufiiduuna, waxa aad ku shubmaysaan oo dhexgelaysaan, xoog aad u dhexgelaysaan, fiihi asaga dhexaysa, fiihi maagaas oo maxay ah Qur-aanka iyo xaqa wax ka sheegitaankiisa iyo duridda aad duraysaan Ilaah oo si xoog aad ugu shubmaysaan sida biyihii oo kale, Alla waa idinla socdaa wey, waa tahdiid, waana idinka abaalmarinaya. Kafaa, waxaa ku filan, bihi billaahi, Ilaahay baa ku filan, shahiidan, markhaati, beynii aniga iyo wa baynakum, idinka dhexdiina Allah nooga kala markhaati ah inaan xaq wato oo Ilaahay uu soo diray, idina aad i beeniseen. Wa huwa Alle alghafuuru, kii dhaafid badan weeye, litaa'ibiina, alraxiimu, kii u naxariista weeye addoomihiisa. Aayad kale oo ka Ilaahay ku yidhi: qul waxaad tidhahdaa, qul in iftaraytuhu facalaya ijraamii wa ana barii'u mima tujrimuun. Idha baa layidhi, haddaan Alle ku been abuurto dembigayga anigu korkaygan buu ahaaday, aniguna kiina dembigana beri baan ka ahay. Aayad kale oo ka Ilaahay ku yidhi: walow taqawala calaynaa, hadduu nagu been abuuran lahaa, bacd alaqaawiili, hadallada qaar ka mid ah, la akhadnaa minhu bilyamiini uma laqatacna minhu alwatiin famaa minkum min axadin canhu xaajiziina baa Ilaahay yidhi. Waanu diri lahayno.
Waxna kama idan qaban kar, cid naga celin kartana ma idan hesheen. Marka arrinku sidaas sheegaysaan ma ahe, rasuulka Ilaahay waa xaq, Ilaahayna ku been abuur maayo. Qur'aankana ku rasuulka samaystay oo mid uu abuurtay ma aha, mid la abuuran kara la samaysan karana maba ahaba. Waka Ilaahay ugu taxadiyey, Ilaahay uu yidhi: qul in qur'aanka oo dhan bal isagoo kale keena. Qul lain ijtamacat alinsu waljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiiran. Waka Ilaahay yidhi: bal qur'aanka oo kale keena, jin iyo insi waxa doontaan adeegsada oo kaalmaysta oo waad keeni weydaan. 10 suuradood keena. Qul fa'tuu bicashri suwarin mithlihi baa Ilaahay yidhi. Qur'aanka oo kale 10 suuradood ah keena, way keeni waayeen. Hal suurada keena la yidhi. Qul fa'tuu bisuuratin mithlihi, qur'aanka suurad la mid ah, hal suurad mid ah keena waa Ilaahay, waa keeni waayeen. Marka beentoodiiba halka lagu caddaynaya iyo caajiskooda inaan waxba tari karin. Qul waxaad tidhaahdaa: maa kuntu, anigu ma ihi, bidca min arusuli, rususha mid laga bilaabay oo awal rasuul ah ila albashar loo soo diray, rasuul ugu horreeyo bashar loo soo diray anigu ma ihi, bal rususha oo dhan kulligood wayba ka wada horreeyeen rasuulka. Wamaa adri, mana ogi, maa yufcalu bii, waxaa la igu samaynaya anigu aan la kulmi doono, iyo walaa bikum, idinku waxaad la kulmi doontaan warkama hayo. Sidaas dhe baa la yidhi. In attabicu, maa attabicu, anigu ma raacaya, ilaa maa yuuxaa ilaya, waxaan la ii waxyoonaya ma ogay, wax kale anigu ma raacayo. Wamaa ana, aniguna ma ihi, ilaa nadiirun, mid digayan baan ahayd, mubiinun, digniintiisuna ee caddahay. Kelimadan ah wamaa adri maa yufcalu bi walaa bikum, kelimadaasa culimada ayay isku khilaafeen oo tafaasiir badan ayay ka bixiyeen. Wala waxay yidhahdeen aakhare waxa laigu samayn doona anigu war uma hayo. Kelimadaas waxay yidhaahdeen taa sax ma noqonayso, waa haddii ay jirtana waa tii intaan loo sheegin bay ahayd Ilaahay jannadiisa inuu gelayo, dembigiisa hore kiisa dambaba Ilaahay inuu dhaafay, liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar, mu'miniintana liyudkhila almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajri. Intaan aayaadkan lasoo degin bay wayay yidhahdeen kuwii aakhare ku fasiray culimada. Culimada inteeda badan oo weliba raggii salafiyiinta, culimaa salaf ay ka mid yihiin, sida Cabdullahi binu Cabaas iyo Anas ibnu Maalik iyo Cikrimatu bn Cikrime iyo Xasan Albasri iyo dadka, waxay ku fasireen waa adduunka. Anigu war kama hayo waxa laigu samayn doonaa adduunyadu, waxaan la kulmi doona in Maka laiga saari doono ood iga saari doontana in kale, sidii ambiyada Ilaahay qaar ka mida dalkooda looga saaray, in la idili doono sida ambiyada Ilaahay qaar ka mida loo dilay. Wixii aan la kulmi doono adduunyada anugu war kama hayo, sidaa dhabaa Ilaahay yidhi. Nabigana dee wixii loo sheegay inbuu ogaaya, waxaan Ilaahay u warramay inuu cilmulgheybka Ilaahay ma aqoonin nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waa ka Ilaahay aayadkuna ku yidhi: qul low kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayri wamaa masaniya suu'u in ana ilaa nadiiru mubiin. Marka cilmulgheybka anuu ma aqaano, wixii Ilaahay ii sheegay baan aqaanaa weye. Idinkuna waxaa la idinku samaynaya war uma hayo, oo waxa adduunka way idinku dhici doona in la idin cadaabayo iyo in cadaabka dib la idinka dhigayo war kama hayo, inaad i rumayn doontaan iyo inaad wada diidi doontaan war kama hayo, ilaa aakhiri dalik. Marka sidaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa daliilka uu yahay inaanu cilmulgeyb ka aqoonin, wixii Ilaahay bara ma ogey. Markaas waa kii yidhi marka anigu ma raacayo ilaa wixii lai waxyooda ma ogiye, aniguna ma ihi ilaa mid digayan baan ahay. Waa ka aayad kalena Ilaahay ku yidhi: innaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Ibraahiima ilaa Nuuxin, innaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin. Waa ka Ilaahay yidhi aayaadkaas waxaan ku waxyoonay sidii rusushii hore loogu waxyooday baan ku waxyoonay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa: ara'aytum, bal iiga warrama, in kaana hada alqur'aan, qur'aankan haddii uu yahay, min cindi illaahi, alla xaggii hadduu ka yimid, idinkuna aad beenayseen xaqii iyo qur'aankiiba, oo wa kafartum, aad ku kufrideen, bihi qur'aanku, maxaad Ilaahay agtiisa ka filaysaan? Oo washahida, uu markhaati kacay, shaahidu, mid markhaati furaya oo min bani Israa'iila ka mid ah reer Bani Israa'iil, calaa milihi mithli alqur'aani, qur'aanka oo kale uu ka markhaati kacay, annahu qur'aanku min cindi illaahi, alla agtii inuu ka yimid, oo Towreed yaqaanay Cabdullaahi binu Salaam weeyaa la yidhi ninkaas, sida Cabdullaahi binu Cabaas iyo rag kaloo badan ay ku sheegeen, ay ku fasireen. Yacni Cabdullaahi binu Salaam muxuu ka markhaati kacay? Towreed buu yaqaanay. Towreed waxay caddaysay oo in Towreed uu qur'aanku ku yaalay uu ku markhaati kacay Cabdullahi bin Mascuud. Qur'aanka inuu xaq ahaa, inuu Towreed ku yaalay ayuu ku markhaati kacay, calaa milihi mithli alqur'aani wey oo Towreed ah, annahu min cindi illaahi, alla agtii inuu ka yimid qur'aanku.
Oo fa aamana, haddana rumeeyey Qur'aankii, wastakbartum, idina aad ku kufrideen, maxaad filaysaan weeye? Ina Allaha alla laa yahdii, ma hanuuninayo, alqowma adaalimiina, dadka daalimiinta Ilaahay ma hanuuninaya ba Ilaahay yidhi. Dadka mu'miniin kitaabkooda Towreed iyo Injiil iyo dadkii rumeeyey oo ku toosnaa, Qur'aankan markuu yimidna horey ka rumeeyeen. Waka Ilaahay yidhi: "Aladiina aataynaahum alkitaaba min qablihi hum bihi yu'minuuna" ba Ilaahay yidhi. Kuwii kitaabka la siiyey oo mu'miniinta ahaa, Qur'aankan markuu u yimid markiiba waa rumeeyeen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: "Wa qaala aladiina kafaruu", kuwii kufriyey waxay yidhaahdeen Quraysh, "liladiina aamanuu", kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, rasuulka raacay, waxay yidhaahdeen ee masaakiinta ahaa, dadkii hoose ee ducafada ahaa bay la hadlayaan ee rasuulka hor rumeeyey, sida Khabaab ibnu Arata iyo Bilaal iyo dadkii la midka ahaa weye, Suhayb iyo. Waxay yidhaahdeen: "Low kaana khayran", Qur'aankani hadduu khayr yahay oo iyo waxaanuu Maxamed la yimid, "maa sabaquunaa", nogoma ee hormareen, "ilayhi", Qur'aanka yidhahdeen. Kuwan ducafada ah ee taagta daran, kuwa noogama horreeyana, annagaa ka aragti dheer oo ka cilmi badan oo xoola haysano oo madax ahoo muuqanayna mujtamaca, annagaa ka hor arki lahayn, raaci lahayn. Laakiin maadaama ay kuwan ay raaceen, qiimo male bay yidhahdeen, saxna ma aha. Waid lam yahtaduu, hadday hanuuni waayeen, bihi, Qur'aanku iyo xaqii, fasayaquuluuna, waxay leeyihiin, waxay dhahayaan: "Haadaa kani ifkun, been weeye, qadiiman, oo horreysay, oo min akhbaari alaqdamiina, dadkii hore been laga soo guuriyey wey", saasay yidhaahdeen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: "Wa min qablihi, qabla alqur'aani, Qur'aanka hortii, kitaabu Muusa baa ahaaday, Towreed weeye, imaaman, xaal uu yahay mid lagu daydo oo la raaco, oo waraxmatan, xaal uu yahay naxariis kitaabka Ilaahay ee Towreed ahaa, libani Israa'iila buu u ahaa, inay ku camal falaan wax ku yaalla ayuu naxariis u ahaa, hoggaan ugu ahaa. Wa haadaa kani Qur'aanka weeye, kitaabun, kitaab weeye, musadiqun, kitaabkaasoo rumaynaya, litawraati wagayriha, Towreed iyo kutubta ka horreeyeyba rumaynaya oo aan beeninaynin weye. Lisaanan, xaal uu yahay Qur'aanku luqo, luqada wey, lisaankaas waa luqada weye, luqadaasoo lisaankaasoo carabiyan, carabi loo aanayey oo carabi ayuu kusoo degay Qur'aanku. Liyundira alqur'aanu, Qur'aanka inuu digaana loo soo dejiyey, aladiina, inuu u digo, aladiina, kuwii, dalamuu, dulmi falay, min cadaabi illaahi, cadaabka Ilaahay inuu uga digo, in istamaruu calaa kufrihim, haddii ay gaalnimadooda joogto ka dhigaan oo ay deyn waayaan. Iyo wa bushraa, waxaa loo soo dejiyey oo kale inuu Qur'aanka bishaareeyo, lilmuxsiniina, kuwa wanaagga sameeyey iyo cibaadada ku toosnaaday, labada daaroodba inuu u bishaareeyo, adduun iyo aakhiraba. Ina aladiina, kuwa qaaluu yidhi, rabbunaa, Rabbiga annaga Allahu weye, Allah ayaan rumaynay oo raacnay kuwa yidhi, huma istaqaamuu, haddana toosnaaday, xaqii ku toosnaaday, falaa khawfun, cabsiye, calayhim, korkooda ma aha, waxay ku socdaan oo aakhiro ah cabsi kama horraysa baa Ilaahay yidhi. Walaa hum yaxzanuuna, mana murugoonaya waxay ka yimaadeen, dad u murgaya ma aha baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay baa wax ka wanaagsanba siiyey waxay ka yimaadeen. Hadday dad iyo dunyo ka yimaadeen, Ilaahay baa ilaalinaya. Hadday barwaaqo ka yimaadeen, barwaaqo ka badan baa Alla siiyey subxaana wa tacaala, Alla siinaya. Wuxuu yidhi Sufyaan Athaqafi ninka la yidhaahday: "Yaa Rasuul Allah, qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu bacdaka." Rasuulka Ilaahayow, hadal ii sheeg buu yidhi aan qabsado oo gadaashaa cid kale aanan u baahnayn inaan weydiiyo. Markay rasuulka ku jawaabay: "Qul aamantu billaahi uma istaqim." Aayaddan macnaheeda ayuu u jawaabay rasuulka, ayuu ku jawaabay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: "Ulaa'ika", kuwa tilmaantaas leh, Ilaahay rumeeyey haddana toosnaaday, "asxaabu aljannati", janno kuwa lala saaxiibinaya weeye, fiiha, jannada dhexdeeda, khaalidiin, way ku waarayaan, fiiha, jannadaas, jazaa'an, abaalgud bay u helayaan oo Ilaahay u abaalgudayaa, bimaa kaanuu yacmaluuna, bisababi maa kaanuu yacmaluuna, waxay camal fali jireen sababtii ka dhalatay baa Ilaahay uu jannadaas ugu abaalguday, daa'imka ay u joogayaan. Ilaahay xaqii hana waafajiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.